Ma jiro gobol wax laga qaadayaa ama gobol wax loo dhimayaa ma jiro.
Cidna waxba kama jarayno, cidna kuma duulaanihin. Waxa weeyaan waxa yaree meesha ka soo baxaa hayna wada deeqdo.
Xeerkaasi waxaanu ballan qaadaynaa goluhu shaqo kale qaban maayo ilaa xeerkaasi dhan uga dhaco.
Xaqiiqada marka laga hadlayana, xeerkaas guud ahaan waa xeer ka soo horjeeda dastuurka qaranka.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ah xildhibaanadii badiba saxeexay mooshinkii lagu doonayay in wax laga bedelo xeerka mideynta cashuuraha ee xeer 23 oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee golaha wakiilada Somaliland waxay iftiimiyeen sababta ku kaliftay, waxayna baaq u direen xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka Berbere iyo Gabiley oo aan fadhigan ka soo xaadirin. Geesta kale, waxay shacabka deegaanadaasi ugu laabqaboojiyeen inaanay deegaanadooda duulaan ku ahayn. Iyagoo amuuraha ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waa subax taariikhi weeye. Waxay ku biiraysaa maalmaha kale ee taariikhda leh ee ummadda reer Somaliland ay runtii waxa weeyaan gaadhay. Golaha sharaf weyn bay saaka u tahay, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland ee inta badan baadi goobayay golo wakiilo oo ka jawaaba dareenka shacabka, ka jawaaba xeerarka cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo midnimada ummadda ku salaysan. Gole ka jawaabana in badan bay runtii shacabka Somaliland sugayeen. Saaka waxaa sugantay oo ansaxay mooshinka aanu Isniintii golaha keennay ee runtii sharafta weyn lahaa ee ka turjumayay runtii dal iyo dad si midaysan oo cadaaladda khayraadka waddanka yaal iyo waddanka resourcekiisa oo kala duwan iyo cashuuraha dadka laga qaado in loo qaybsado. Xeerkii ka turjumayey mashruuc sharci maaliyadeed baanu keennay. Saaka waxaa warbaahintuna ay markhaati ka ahayd, ummadda Somaliland markhaati ka ahayd inuu xeerkaasi ansaxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ma jiro gobol wax laga qaadayaa ama gobol wax loo dhimayaa ma jiro. Midda kale, midda gobol wax ka maqnaayeen oo aan wixiisii la raadinayna ma dhici doonto, ma jirto. Xildhibaano qaran baanu nahay. Waxaa mas'uul naga saaran yahay gobollada dalka oo dhan, oo ay ka mid tahay Berbera iyo Gabileyba ay ka mid tahay iyo Hargeysa, Boorame iyo Sanaag ay dhammaantood ka wada mid yihiin, Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood. Waxaa mas'uul naga saaran yahay inaannu ilaalino in gobolladaasi saami isku mid ah oo ay ku qanacsan yihiin qolo waliba ay hesho.
Mooshin baa la keenay, 33 xildhibaan ayaa saxeexay. Mooshinkii ugu badnaa buu noqon doonaa intuu golahanu furnaa. Xildhibaanada maanta ka maqnaadayna waxaan anigu isleeyahay un fahankooda ayuun baan ayaan weli bislaaninoo xeerkanu markii horena siduu xitaa wax u qaybinayay marka la eego waxaa dhici karta kabka matalan Burco la siiyo inuu wasiirka arrimaha guduhu ama daakhiligu siduu doono u maamulo oo gobolka magaaladu doono uu u gudbiyo kabkaas. Marka waxaasoo dhan baan doonaya inaanu sinno, inaanu awooddii bulshada, dhaqaalihii bulshada la ahayd in la wada gaarsiiyo si feera ama si cadaalada loo gaarsiiyo ayaanu ka shaqaynaynaa. Cidna waxba kama jarayno, cidna kuma duulaanihin. Waxa weeyaan waxa yaree meesha ka soo baxaa hayna wada deeqdo oo dadku meelay joogaanba xaq bay wada leeyihiin. Dhibtaba waynu qaybsannaaye, dheeftuna hayna wada deeqdo.
Guul baa gaadheen mar haddii aad mudanayaashii aad soo doorateen maanta inay dadka u cadaalad sameeyaan oo u xaqsooraan oo waxa weeye sinaan iyo cadaaladdii ay ku dhaarteen ugu adeegaan. Guul iyo guul baa taagan tihiin. Aad iyo aad baan waxa weeye golaha iyo mudanayaasha waxa weeye mooshinka iyo xeerka waxa weeye dadka in la simo oo Somaliland wada nool la helo oo aan Somaliland isku dul nool laga guuro. Run ahaantii waxaan leeyahay waa guul. Somaliland inay wada noolaato ayaa cadaaladdu ku jirtaa.
Xalay waxaa laga shaqeynaa golahaas fadhiisan waajib gudashadii dastuuriga ahayd ee qaranka loo hayay ee loo dhaartay ee in halkaa waxaa weeye golaha danaha ummadda looga adeego in xalay tolo la dhantaalaha lagu talagalo. Ilaahay se kamuu dhigin. Waxaa la 20 jir Mudug jooga Ilahay uma xil qarin. Xogta dadku iyo xildhibaanadu way hayeen. Xildhibaanada qaar baa inta loo soo hadlaya berito waad maqnaanaysaa. Inteebaa xeerkani maqnaansho aad maqnaatay u baaqanaya? Taa laftirkeeda la isweydiiyey. Xeerkaasi waxaanu ballan qaadaynaa goluhu shaqo kale qaban maayo ilaa xeerkaasi dhan uga dhaco. Shaqo kaloo la qabanayo golaha u taala ilaa xeerkaasi dhan uga dhaco, shaqo kale ma taalo. Mudanayaasha aanu asxaabta nahay ee odayaasha ah ee mudakarka ah ee ixtiraamka iga mudan ee qadarinta iga mudan, waxaan leeyahay maanta waddadaa aynu qaadeen waa waddadii lagu lumayey, waddadii caadiga deeday oo waddada caadigii waa waddada golaha wax lagaga helo. Marka aad iyo aad baan uga xumahay dhacdooyinka halkaa ka dhacay maanta. Goluhuna inuu dee furmay weydin ogeydeen. Waajibkii in la baajiyo la doonayo goluhu uu gutay. Dhammaystirka waajibkaa uu maanta bilaabayna Dhammaystirkeedana waxaanu ballan qaadaynaa golahaasi, weliba waxaanu ku rajo weynaa intaan fasax la gelin.
Waxa weeyaan xeerkan wuxuu soo maray marxalado fara badan. Awalan waxaa la odhan jiray markii ugu horreysay xeerkan la curiyey xeerka kala xadaynta cashuuraha. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeer la mahadiyey markii hore. Waxaynu ogeyn Hargeysa iyo Gabiley inay 20 kantarool yaallaan. Waxaan ogeyn Berbera iyo Hargeysa in 20 kantarool yaallaan. Waxaa la ogaa in Burco iyo inta udhaxaysa Berbera ay in ka badan yaalleen. Tuulo wal oo magaalo dalka ku taalla kantarool baa yaallay, mid walbana waxbaa lagu cashuuri jiray. Wuxuu ahaa xeer ay soo dhoweeyeen markii la curinayay ganacsatada waddanku oo aad loo mahadiyey xeerka. Wuxuu soo maray isbeddelo kala duwan, marxalado kala duwan buu soo maray. Iminka waad ogey wax dee mar xeer 12 baa la odhan jiray, mar xeer 23 baa la yidhahdaa, iminka uu taagan yahay. Xaqiiqda marka laga hadlayana xeerkaas guud ahaan waa xeer ka soo horjeeda dastuurka qaranka. Qodobka 11aad ee dastuurkeenna farqadiisa labaad ayaa si cad uga hor imanaya qodobkaas, waana xaaraan. Waa waajib saaran madaxweynaha qaranka iyo mas'uuliyiinteenna in ay u sadburiyaan cid amba meel gaara amba cid gaara si aanay u noqon nolosha bulshadu dabaqado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.